Subxaan Allah, wax yar muuqaalkan ila daawo.
Anigu waxa aan bartay wiilal oon la soco jiray in muddo ah, oo waxaa la isla duubasanay, sawiro iska samaysan jirnay, oona ka dhigtay walaalahey oo kaleeto. Habeen habeenada kamid a waxay igu dhaheen, "Waxaan kuu sameyneynaa dhalasho." Bes wahay, okay, way isoo waceen, waxay dhaheen, "Meeshaas meel heblo waxaan kugu sameyneynaa dhalasho, noogu imaaw." Marka adiga keliya igu dhaheen. Marka gabdho asxaaba kama aqoon oo dadan soo wata maanan aqoon. Kabacdi waxaan imaaday meesha goobtii liigu sameynayay dhalashada. Waxaa in badan waxaa waqti wada qaadano, waxaan toorta jirno, waxaan cabitaano cabno, maadaama asxaabteed aada ii soo dhaweeyeen, aadna iiga farxiyeen, oona anagana aad aan ugu farxsanaa inay dhalashadaas ii dhigeen, maadaama aanan markaas kabacdi oo la iigu daray biyihii aan cabayay cabitaan. Kadibna xaaladeydu meel ay mareyso iyo xilligaas waqti aan joogay iyo in xalfad la ii dhigaayay, inaan dad la joogay aan aqoon waayey, xilli aan intaas oo saacadood aan suuxsanaayay ama meeshii liiga kala tegay. Kabacdi meeshii waan kasoo kacay oo qof waxaa noqday gurigeeda aada oo meeshii soo jiifata. 3 asbuuc kabacdi ayaa waxaa isoo wacay wiil wiilashii kamid a asxaab ah. Markaas wuxuu ugu yiri, "Maanta waxaan kaaga baahanahay lacag intaas ah." Markaasaan ku dhahay, "Waraa, aniga lacag mahaaye, iga tagaa," dhahay. Markaas ugu dhahay, "Ilaaba ilaaba lacagtaasa ku baahanaa, saacadaasaana kuu qabanaa, saacaddaas haddii lacagtaas iisoo dhici diido ogaaw," oo dhahay. Aniga marka maadaama asxaabteed ahay, habeenkaas waxay igu dhacanaysa qofna ii sheegin, oon isku dayay dad ayaga kamida aan weydiiyey, ay ugu dhahaan, "Maya, ma ogin, adoo jooga xalfad laguu dhigaa, qof walba aan kaa tegay." Kabacdi yarkii wuxuu isugaaba saacaddii, waqtigaa igu dhacay saacaddii. Markaa ani waxaas leeyahay, yarka saaxiibka lacagtan muxuu kaaga rabaa? Ma aana sii weydin marka oo farahan ka qaaday, raxaa rabta samee aska dhahay. Kabacdi daqiiqado kabacdi oo soo wareegtay saacaddu ii qabtay, saacad kale ku darsantay, ayuu isoo wacay. Muxuu ugu yiri? Aniga waxaan la naxay, "Waxaan kaa hayaa fiideo." Waay aa dhahay, "Fiideoga maxaa waaye?" "Waxaana kaa qabtay habeenkaas habeenkaas eh, lacagtaasaan u baahana, haddii kaleeto fiideogaas waan soo fasaxayaa." Aniga waxay ugu noqotay yaab iyo abankaag iyo layaab iyo waxaana filanayn. Way igu dhacday. Okay, lacagtii in muddo aan bixinayay. Maalintii kabacdi waxay ugu shirqooleen gabar saaxiibtii iyo aniga aan.